Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maalinimadii shalay ahayd warqad ka soo baxday maareeyaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa lagu mamnuucay in wax mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya xilal hore usoo qabtaan ay kasoo degaan gudaha magaalada Muqdisho. Warqadaasi markii ay soo baxday, runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimkii Nabad iyo Nolol ee taageerayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay u fasirteen in warqadaasi looga dan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee cid kale aysan ku socon warqadaasi. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde ayaana ku saxiixnaa. Hadalheen fara badan ayaa ka dhalatay arrinkana. Waa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa ku maqan oo dalka ka maqan ayaa warqad deg deg ah soo saaray, amar buuxana soo bixiyey oo uu ku amriyey in ninka amarkaasi uu ka soo baxay warqadaasina ku saxiixnaa oo ahaa maareeyaha garoonka Aadan Cadde xabsiga loo taxaabo, maadaama uu sameeyey arrin dowladda Federaalka Soomaaliya aysan la socon oo warba aysan ka yimin. Arrinkaa dadkii shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimkii Nabad iyo Nolol, waxay u fasirteen in ay tahay naceeb loo qabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la rabo bisha November gudaheeda in dalka uu dib ugu soo laabto laguna soo dhaweeyo. Si Farmaajo loo soo dhaweeyey airportkana aan loo soo gelin darteeda ayuu warqadaasi u soo saaray, ay leeyihiin dadka shacabka, ninkaasi maareeyaha lagu magacaabay ee airportka haysta. Dadka qaarna waxay u fasirteen in ninkaasi uu lahaa dan gaar ah oo ah inuu qoorta isku geliyo uuna iska hor keeno Xasan Sheekh Maxamuud weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aynu ognahay in ay yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin isku fiican. Labada madaxweynena runtii Soomaaliya xilal aad iyo aad u muhiim ah, xilalka ugu sarsareeya dalka ay kasoo qabteen. Farmaajona xilli xitaa waxaa jirta uu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guud ahaan labadaasi mas-uul oo ah laba mas-uul oo runtii is ixtiraama, maadaama hadda Farmaajo uu yahay mucaarad si toosa wax u dhaliila oo gef aan ku ahayn, mucaarad toosa oo at least wixii jira ka sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya, aynu la soconaa, saaxiib yaal, inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka qaab labadaasi mas-uul la isaga horkeeni karo ayaanan hadda jirinba. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa reactionkii ka dhashay warqadii shalay kasoo baxday maareeyaha garoonka Aadan Cadde aynu barnaamijkeena ku eegi doona, weliba saameynta ay yeelatay, weliba qaabka looga falceliyey, weliba dadka shacabka Soomaaliyeed qaabka ay uga falceliyeen, reactionkooda aynu eegi doonaa, iyagoo runtii si aad iyo aad ah ooga xumaaday weliba amarka dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo ah in ninkaasi xabsiga la dhigo. Amarkaasina uu kasoo baxay si toosan uu markaasi ooga soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadiisa ku maqnaa markii warqadda baraha bulshada ay si aad iyo aad ah ay markaasi uga faaftay. Taasi waxay caddeynaysaa in bishan gudaheeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, lana rabo in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Shacabkiisa taageerayaashiisana ay haatan u diyaar garoobayaan in ay markaasi awoodooda tan ugu sarreysa ay ku soo dhaweeyaan, maamuusna ay u dhigaan. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan la socnaa, saaxiib, tan iyo markii uu xilka hayay ma uusan jecleen in la buunbuuniyo, warbaahinta laga buunbuuniyo, dadka shacabka ay dareensiiyaan inuu mas-uul yahay, ay isbahdilaan isaga dartiisa. Guud ahaan intaasi oo dhan in hooyo Soomaaliyeed ay qorxda keligii ama dartii ay usoo istaagto ma uusan jecleen. Laakiin hadda haddii laga mamnuuco, Farmaajo keligiis ayaa kasoo degi kara magaalada Muqdisho. Cid hadda ka celin kartaane maba jirtaba. Dowladda Federaalka Soomaaliyana way caddeysatay arrinkaa, waxba kama ogin ay leedahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waxaan Nuurda Xuseen. Kusoo dhawaad channelkana dhammaantiin, muuqaalkan like garee, saaxiib, dhammaantiin si sheekare oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkana aad soo booqanay, fadlan nagu soo biiro oo channelka subscribe noo saar. Haddii turina la joogtina aad iyo aadna kaaga mahadcelinayna. Waaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaynu ognahay, saaxiib, in bisha November uu kusoo wajahayahay. Warar kale isla dhex marayaan ay arrinkaa ay xoojinayaan. Bisha November gudaheeda Farmaajo waa kii kasoo degay magaalada Muqdisho laguna soo dhaweeyey. Arrinkaa oo aynu la soconay, maareeyaha garoonka Aadan Cadde shalay waxa uu soo saaray warqad ordeysa oo uu ku leeyahay kuna farayo ciidamada ka howlgala qeybahooda NISA weliba kuwa booliiska ee ka howlgala gudaha airportka in wax munaasabad soo dhaweyna lagu qaban karin gudaha airportka, dad shacab oo dad soo dhaweynayn gudaha airportka aysan soo geli karin ilaa in muddo ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay arrinka inaysan waxba kala socon oo waxba ha yaraatee aysan kala socon arrinka, maareeyahaasna uu warqadaasi keligiisa iska soo qortay oo iska soo dhoodhoobtay. Arrinkii buuqaa ka dhashay warbaahintaas si weyn laiskula wadaagay. Tiimkii Nabad iyo Nolol, taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way ka naxeen, way ka caroodeen runtii. Baraha bulshadan runtii arrinkaa waa laga dareemay reactionkii laga bixiyey. Dadka Soomaaliyeed waxay inta badan 100% la dhihi karaa 90% ay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wataan. Si lamid ah waxay ogsoon yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan laga celin karin gudaha garoonka, laakiin maareeyahan waxa uu soo saaray ma ahayn airportka laga celiyo, laakiin wax munaasabad ah, wax soo dhaweyn ah oo loo sameyn karo gudaha airportkana loogu sameyn karo ma jirto. Mas-uuliyiin horey ha ahaadaan, mas-uuliyiin hadda ahaadaan. Arrinkaa marka waxaa loo fasirtay in uu ula jeedo ama uu ka hortago soo dhaweynta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu sameyn lahaa gudaha airportka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaynu ognahay, saaxiib yaal, inuu yahay madaxweyne soo maray xilka madaxtinimada Soomaaliya, madaxweyne runtii dadka shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u qadariyaan, madaxweynaha ugu taageeraha badan haatan ka haysta dadka shacabka in uu yahay waynu la soconaa. Isagoo sidaas ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiican yihiin siyaasad ahaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliba madaxweynaha hadda xilka joogay Xasan Sheekh Maxamuud weligood isma aysan haysan. Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago xilligii uu mucaaradka ahaa, banaanaha hala taagnaado, villada ka soo bax, qori ayaanu kala hortegaynaa, villadan ku sugaynaa, waa xiliyadan oo kale markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi jiray villada ka soo bax Farmaajo, villada ka soo bax, haddii kale qoriga aynu markaasi wax ku xalinaynaa. Farmaajo isaga sidaa maaha. Waagii xilka Farmaajo uu soo dhowaa oo doorashadu ay soo dhoweed, xiliyadani oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu lahaa ee uu ku sugnaa magaalada Muqdisho wayn la soconaa dhammaanteena. Villaduu hortaagnaa, qoriguu halkaa la hortaagnaa, waa uu goodinayay, dagaal burbur ayuu diyaar u ahaa. Laakiin Farmaajo hadda dadka shacabka waxay caddeeyeen in arrimahaasi oo dhan uusan sameynin, weligiisna uu sameynin, haddana aysan suurtagal ka ahayn. Dadka shacabka marka arrimahaasi oo dhan ay la socdaan oo ay og yihiin in arrinkaa Farmaajo uusan ka suurtoobin, weligiisna uu sameynin. Mucaarad ha ahaado, Farmaajo waa mucaarad ku sugan dalka dibaddiisa, laakiin hadda sababta uu soo laabanayo waxaa lagu sheegay inuu sameysanayo ololihiisa doorashada ka dhaceysa Soomaaliyana uu diyaar u yahay, doorasho dadban hadday noqotona uu diyaar u yahay, qof iyo codkan hadda la wadwado ee aan suurtagalka ka ahayn Soomaaliya xilligan la joogana uu diyaar u yahay. Guud ahaan labadaasi doorashoba Farmaajo waxa uu caddeeyey, xisbiga Nabad iyo Nololna ay caddeeyeen in Farmaajo uu labaduba uu wajihi karo, diyaarna uu yahay, shacab taageersanna uu markaasi haysto. Shacabka marka arrinka ay ogyihiin. Marka warqaddii shalay ka soo baxday maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee lagu mamnuuciyey in wax siyaasiyiina lagu soo dhaweeyo gudaha airportka, hadalhayntii ka dhalatay, weliba saameyntii ka dhalatay, reactionka ugu weyn waxaa bixiyey mas-uulka hadda ugu sarreeya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo dalka ka maqan ayuu amar buuxa oo deg deg ah faray in ninkaasi xabsiga la dhigo, uu ku tuntay shuruucdii dowladnimada, uusan cidna kala tashan, cid allaale cid uu kala tashtayna aysan jirin, dowladda federaalka Soomaaliyana eedaasi loo saari karin maadaama waxba aysan kala socon, ninkaasna uu yahay nin niyadda ka hadlay, wixii uu jeclaa uu ka hadlay. In Farmaajo lagu soo dhaweeyo gudaha magaalada Muqdisho ayuu caddeeyey in uusan jecleen, raallina uusan ka ahayn dad shacab Soomaaliyeed oo taageerayaal ah oo xorriyad leh, qof allaale qofkii ay rabaan taageeri kara in ay gudaha airportka ay kusoo dhaweeyeen ayuu caddeeyey in waxaasi niyadiisa aysan jecleen ayuu caddeeyey. Dowladdana war deg deg ayay ka soo saartay oo ahaa in waxba aysan kala socon arrinkaa, arrinkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan eed ku lahayn, maadaama ninkan uu ahaa mas-uul, mas-uuliyad darran uu muujiyey oo warqad sidaa ah oo saameyntaasi yeelan karta, loo fasiran karo in qof gaara uu taageerayo, geesta kale loo fasiran karo in dowladda hadda xilka haysa weliba mas-uulkaasi madaxweynaha mar soo noqday, shacabka Soomaaliyeed sharaf ku dhex leh, uu iska hor keeno ayaa loo fasirtay. Labadaas dhinac ayaa loo fasirtay warqaddii shalay ka soo baxday maareeyahaasi oo runtii shacabka Soomaaliyeed Ay ka falceliyeen, falcelintaasiina ay ka bixiyeen, aad iyo aad ay uga xanaaqeen shacabkaasi taageersanaa Nabadtii Nolol. Taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ka wada xumaadeen, baraha bulshadana way ka muuqatay, saaxiib yaal, in haatan arrinkaa laga xun yahay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dareentay saameynta weliba reactionka ka dhalan kara in shacabka Soomaaliyeed ay dowladda ay cuqdad u qaadi karaan, wax kale ay ku tuhmi karaan. Taas ayaa hadda markaa loo badinaya in hadalkaasi degdega uu kasoo yeersay Xasan Sheekh Maxamuud, reactionkaasi degdegana uu qaado, uuna markaasi amro in xabsiga loo taxaabo si degdeg ah weliba ninkaasi maareeyaha garoonka Aadan Cadde ah oo arrinkaa keligii jeebka kala soo baxay. Waa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay. Dadka qaar waxay leeyihiin marka dowladdu si ay eedaasi isaga moosto oo aysan mas-uuliyaddaasi u qaadan, dushana loo saarin, iyada xitaa waa uu kasoo bixi karaa markii reactionka ama falcelinta ka dhalatay ay aragtay, ay arrinkaa dusha ka saartay maareeyaha oo laga yaabo in koodii ay iyadu ay markaasi ku amartay, amarkaasina uu kasoo baxay. Marka dadka shacabka arrimahaasi ay isla dhexmarayaan. Adi ahaan fikradihiina, shakhsi ahaantaada fikradaada qaybta hoose faalada nagula wadaagtaan, saaxiibayaal. Waxay idinla tahay inta barnaamijka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.